Wacan oo xiisla dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadeel warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqa ah weli ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxda shirkadaha maalgashiga caalamiga ah ee ka qaybgalay shirkii maalgashiga Somaliland. Wafdigii wasiirada ee ku sugnaa magaalada Laascaanood oo kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxda golaha deegaanka degmada Laascaanood. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in xuska shuhadada SNM ay xaq u leeyihiin oo keliya Jimciyadda Mujaahidiinta Somaliland, islamarkaana waxa uu wasiirku u sheegay islamarkaana u ka digay in la siyaasadeeyo xuska mujaahidiintii SNM. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa u kurgalay howlaha diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota gobolka Maroodi Jeex. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaraar sidoo kale qayladhaanba aan kasoo saaray sidii wax looga qaban lahaa cudurka Ebola. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee maalmaha booqashada ku joogay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Kulankan oo ay ku lafagureen labada dhinac, Somaliland iyo dalka Ingiriiska, wada shaqaynta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Ingiriiska, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska doorka muhiimka ah ee dowlad ahaan ay ku lahaayeen Ingiriisku qabsoomidda shirka maalgashiga ee Somaliland ee magaalada London maalintii Salaasada ahayd ee taariikhdu ahayd 14-ka Oktoobar 2014-ka ay si wada jir ah u qabteen, isagoo madaxweynuhu caalamka ku tusaaleeyey in dalka Somaliland yahay dal laysku halayn karo oo buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay qaran, ayna muhiim tahay in la maalgashado. Waxaanay madaxweynaha ka wada hadleen dowladda Ingiriiska mashaariicda lagu horumarinayo Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Ingiriisku ay maalgashato, gacanta tooskaana ay ka geysato, sida mashaariicaha SDF, BFM iyo tababarka ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Ingiriiska Miss Lina Peterson ayaa iyaduna ammaantay Somaliland horumarka ay ku tallaabsatay, waxaanay ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay u fidiyaan Somaliland ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Waxaa kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Ambasador Cali Aadan Cawaale. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqa ah weli ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxda shirkadaha maalgashiga caalamiga ah ee ka qaybgalay shirkii maalgashiga Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Kadib shirkii maalgashiga caalamiga ahaa ee loo qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynuhu kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda shirkadaha caalamiga ah ee danaynaya maalgashiga Somaliland. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Britain ayaa halkaasi ku qaabilay xubno dhowra ah oo ka kala socda shirkado kala noocnooc ah iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada dalkan oo iyaguna la hadlay madaxweynaha. Kulamadan iyaga ah ayay ka soo baxeen isafgaradyo Somaliland u leh faa'iidooyin maalgashiyeed, islamarkaana tallaabadani oo ah mid lagu tilmaami karo inay kor u sii qaadayso wada shaqaynta caalamiga ah ee ay Somaliland marba marka ka dambaysa la sii yeelanayso beesha caalamka, taasi oo soo dhoweyn karta islamar ahaantaasna sahli karta ictiraafka ay Somaliland muddada dheer ku taamaysay. Kulamadan iyaga ah ayay ka soo baxeen isafgaradyo la taaban karo, iyagoo madaxda shirkadahan u taliya ay dhowaan iman doonaan caasimadda Hargeysa.
Ismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somalilan, London.
Dhinaca kalena, wafdigii wasiirada ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay madaxda dowlada hoose ee degmada Laascaanood, sidoo kalena shaqaalweynaha ka howlgala dowlada hoose ee magaalada Laascaanood. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Barkhad Cumar.
Kulan ballaaran la qaatay shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay xogeyaha dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo ka warramay doorka dowladda hoose ay ku leedahay soo celinta bilicda magaalada Laascaanood iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo martay dowladda hoose Laascaanood.
Hantida degmadu ay leedahay waxay ka kooban tahay u kala baxdaa xafiisyo, guryo iyo gaadiid. Degmada hantida ay leedahay ee aanu hadda gacanta ku hayno waxaa ka mid ah saddex guri oo lagu iibiyo, guri hool weyn oo qudaarta ah, saddex guri oo waaweyn oo hilibka lagu iibiyo, guri weyn oo ka kooban lix baloodh oo ah isna goor ah xoolaha la geeyo oo magaalada Koynada ku yaalla. Waxay kaloo ay leedahay laba seeladood oo ay ku shaqayso, ku howlgasho, waa seeladda adhiga.
Oo qaatay muddo saacada ayaa isna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, ku ammaanay dowladda hoose shaqada ay u hayeen bulshada.
Kolley saa hore loo sheegay, waxaa inoola jooga wafdi xaqiiqa raadisa oo gobolka madaxweynuhu soo agmaday in baahayaha ka jira iyo caqabadaha ka taagan la soo ogaado si loo soo gaadhsiiyo gobollada kale ee la midka ah. Ujeedka wasiiradu ugu weyn, muhiimadda weyn waa taa ku hay gaaraan wahaya.
Wafdigan wasiirada oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa isna waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga, Mudane Bashiir Cabdi Xariir.
Dowladda hoose waxa weeyaan halka ay hooyadu ugu jirto reerka ayay dowladda hoosena ugu jirtaa gobollada iyo degmooyinka. Haddii dowladda hoose shaqadeedu dhaqaaqdo, macnahaasi wuxuu ka dhigan yahay magaalada madaxdii gobolka dhaqaaqday, degmadii degmooyinka gobolka dowladihii hoose hadday dhaqaaqaan, waxa weeyaan macnaheedu waxaa dhaqaaqay maamulkii degmooyinka. Intaasi markay dhaqaaqdo, gobolkii wuu dhaqaaqay. Marka hore in awoodda la saaro, cabasho kasta ha ka jirto wasaaradaha dowladda dhexe, halkan wixii ay la soo baxdaabay leedahay, wixii ay dowladda dhexe ka heshaa waa gacan qabasho. Shaqaaluhu mushaharka dowladda dhexe kama qaato, shaqaalaha dowladaha hoose wuxuu ka sugayaa dowladda hoose ee uu ka tirsan yahay. Hadday gaadid iibsanayaan, gaar bay u iibsanayaan. Xataa hadday shuruuc samaynayaan ay ku maamulayaan deegaankooda, golahooda deegaankaa fadhiisanaya wixii uu ku maamulayo.
Gaar ay la qaateen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ka soo qayb galay duqa degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxaa hadal dardaarana ka soo jeediyey wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle.
Golo kastoo jira wixiisu waa dood, waa sharci, waa yani waa inuu isqanciyo. Qoladiinii hadashayba iyo ninkiinii hadlayba hadal fiican oo aan turxaan lahayn oo aan annakana dhibayn oo culays nagu hayn ayuu ahaa. Waxay ila tahay inaad xogaal u tihiin waxyaalaha faraha badan ee idiin qabsoomay gobol ahaan. Maya, annana horumar badan baan ku aragnay gobolka, annaguna waxaan idinku soo biirinay wax badan. Gaadhiga didamiska hadday tahay, hadday cagaftan tahay, hadday wadooyinka idiin bilaabmi doono ee 4 kilomitirka barka tahay, waana idinla runtii joogi doonaa ilaa inta arrintaasi ay ka bogsanayso. Kulamadeennu way badan doonaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somalilan, Laascaanood.
Telefishinka qaranka Somalilan ayaa u kurgalay howlaha diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota gobolka Maroodi Jeex, halkaasoo telefishinku u waraysiya uu ka qaaday dadweynaha bal in ay ka dhiibtaan aragtidooda iyo sida ay u socoto diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota guud ahaan dalka Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Waxaa deegaanada gobolka Maroodijeex ee caasimadda Somalilan ay ka tirsan tahay ka socda diiwaangelinta madaniga ee qaadashada kaadhka dhalashada ayaa waxaa si xooga bulshada ku dhaqan caasimaddu waxay safaf dhaadheer u galaan diiwaangelinta iyo qaadashada kaadhka jinsiyadda, iyagoo arooraha hore kusoo kal lahaa goobaha laga bixinayo diiwaangelinta madaniga ee caasimadda, iyagoo dadkani safafka dhaadheer u taagnaada muddo badan oo ay sugayaan inay ka midho dhaliyaan himiladooda ah inay qaataan kaadhka ay xaqa ugu leeyihiin qaranka oo ay ku muujinayaan muwaadinimadooda dhabta ah. Waxaana goobo badan oo caasimadda ka furan howlaha shaqo ee muhiimka badan ugu fadhiya nidaamka qarannimo ee Somalilan oo ah tallaabo dhinaca Horumarka loo qaaday oo xukuumadda talada haysa ay hirgelisay, iyadoo suurtogelisay in ummadda Somaliland ay isdiiwaan geliso oo la kala saaro muwaadinka dhabta ah ee reer Somaliland iyo qofka aan muwaadinka ahayn. Waxaan u kuurgalnay arooro hore iyo wakhti badan si aan u ogaano habsami u socodka howlaha shaqo ee diiwaangelinta madaniga iyo sida bulshada caasimadda ku dhaqani ay ugu soo baxaan inay galaan safafka dhaadheer ee loo gelayo qaadashada kaadhka muwaadinka. Muwaadiniin diyaar u ahaa qaadashada kaadhka dhalashada ayaa sharaxay dareenkooda ku aadan maalintan taariikhiga ah ee ka mid ah rugni ka mid ah qarannimada Somaliland.
Magacayga waxaa la Qadan Xaaji Cali Maxamed. Safkan waxaan soo istaagay 8:30, weli alaanka baan ku jiraa. Waxaan sugayaa sidii aan kaadhka dhalashada usii qaaday.
Iyo waddan kastana wuxuu sumad ku leeyahay markuu waddanka kale uu kaga duwan yahay uu sharcigiisa aqoonsigiisa haysto.
Waa taysaradii, waa aqoonsigii, waxa weeyaan waa garashadii dalka inaad u dhalato muwaadin tahay. Wax ka wanaagsan jirin ilaa iminkana si wanaagsan bay noogu socotaa.
Waxay u socotaa shaqadan diiwaangelintu si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan.
Howlwadeenno dhallinyaro u badan oo ku howlnaa nidaamka diiwaangelinta madaniga ayaa ka warramay hanaanka shaqadu u socoto.
Waxa weeyaan dee hawshu waxay u socotaa si wanaagsan. Dadkana waxaan ugu baaqanaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay muwaadinimadooda xaqiijiyaan, jinsiyadda iyo kaadhka jinsiyaddana ay qaataan.
Goobtan si fiican ayay diiwaangelintu noogu socotaa, because goobtani waa goobta ugu shaqada badan goobaha kale, waa santarkii magaalada Hargeysa. Si fiican bayna hawsha u socotaa.
Magacaygu waxa weeyaan Macaan Cali Wadwaashire, waxaan ahay guddoomiyaha goobtan. Runtii idinkuba waad arkaysaan, allahuma salli cala Maxamed, siday dadku kuyuga ugu jiraan ee ay ugu dhiiranayeen inay qaataan kaadhka muwaadinnimada.
Inaannu qofka kuyuuga soo gala baadhno, dhalashadiisa weydiinno, halkuu degan yahay aanu weydiinno, halkuu yaalla aanu weydiinno, caaqilkiisa aanu weydiinno.
Siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wadaniyadi ku dheehan tahay u sharaxay ahmiyadda jinsiyadda kaadhka dhalashadu ay ugu fadhido ummadda, waxaanay bulshada reer Somaliland ku guubaabiyey inay u soo baxaan islamarkaana ay qaataan kaadhka dhalashada muwaadinka.
Muhiimadda ugu weyn oo ay leedahay dhalashaduna waad garanaysaan, waxa weeye dadku inuu ka calaamadsanaado dowladaha kale ama dadka kale. Nation kastoo meel ku dhaqan ama ummad kastoo meel ku dhaqan waxay leedahay nationality iyo dhalasho u gaara.
Oo nolosha dadka iyo jiritaankooda ka tarjumaysa isdiiwaangelinta iyo kaarhka muwaadinku.
Waxa aan ugu baaqayaa ummadda Somaliland inay qaataan kaadhka dhalashada. Waa shayga keliya lagu kala garan karo muwaadinka iyo muwaadinka qofkaan hayn.
Uqaashaanu nahay, waxaanu soo kalanaa 7da ayaanu nimaadnaa. Dadkoosaa u taagan baanu nimaadnaa. Dadku sidaasuu kuyuga u taagan yahay sidaa loo qaadanayo.
Dadku sidaa aad iminka arkaysaan buu u qaadanayaa kaarka isagoo xiisaynaya.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in xuska shuhadada SNM ay xaq u leeyihiin oo keliya Jimciyadda Mujaahidiinta Somaliland, islamarkaana waxa uu wasiirku u sheegay islamarkaana uu ka digay in la siyaasadeeyo xuska mujaahidiintii SNM. Warbixin amuurta ku saabsan waxay u dhacday sidan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo u warramayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u qabsoomayso munaasabadda qaran ee xuska shuhaadada SNM. Waxaana wasiir ku-xigeenku uu tilmaamay in munaasabadaasi ay tahay maalin qaran, islamarkaasina ay u xilsaaran yihiin howlaha noocaasina ay iyadu leedahay Jimciyadda Mujaahidiinta SNM ee Sooyaal, isla markaasina cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xuska munaasabadaasi ay laga maarmaan tahay in loo daba fadhiisto Jimciyadda Mujaahidiinta SNM. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga waxaa kale oo uu tilmaamay in maalintan oo lagu xusayo 17-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta shuhaadada SNM ay tahay maalin lagu xasuusto halgankii ballaadhnaa ee loo soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii laysaga ridi lahaa heeryadii maamulkii militariga ahaa ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasina ay ahmiyad weyn u leedahay dalka iyo dadka reer Somaliland, loona baahnayn in la siyaasadeeyo. Arrimahaasi iyo arrimo kaleba isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha guduhu.
Xuska 17 October ama 17-ka Oktoobar waa maalintii shuhaadadii SNM lagu xuso. Dhammaan dalkao dhanna waa laga xusaa, maaha caasimadda uun, dhammaan gobollada dalkao dhanna waa laga xusaa. Ururka Sooyaal ama jamciyadda SNM Sooyaal waxay leedahay board bay leeday, guddoomiyey leeday iyo boardkii ka hooseeyey oo ay doorteen dhammaan Gobollada ergooyinkii ka yimi ee SNM ka soo jeeday, boodhkaasu waa ka qabta sannad walba xuska shuhaadada ururka Sooyaal ama shuhaadada SNM. Isagaa u xil saaran, isagaa maandheedu haysta, isagaa halka lagu qabanayo xafladdaasu halkay ka dhacayso. Waanay sameeyeen iclaankii, halkaasay isugu tegayaan. Taasaanu ku boorinaynaa, halkaasaa la isugu wada tegayaa. Wax la siyaasadeynayana maaha. Ururka Sooyaalna iyagaa u xil saaran, iyagaa maandheedu haysta, kuwa gobolladuna iyagaa maandheedu haysta, oo wax ka dhisan ilaa heer gobol bay dhisan yihiin. Sidaa darteed cid kasta waxaanu leenahay halkaa isugu taga. Cidda siyaasadanaysaana waxa weeye cidda ka leexanaysa waddadii saxda ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland oo uu weheliyay agaasimaha guud iyo maamulka gobolka ayaa ka qayb qaatay munaasabada maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay degmada Togwajaale. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme degmada gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo maalinta cuntada adduunka lagu soo bandhigayay guud ahaanba lagu qabtay magaalada Togwajaale. Munaasabadaas oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha kala duwan ee caalamiga ee wasaaradda beeraha ka kaba dhinaca dhaqaalaha iyo adeegyada kale.
Maadaama uu markaa lixdaa degmo,
Munaasabadaas oo maanta guud ahaanba lagu qabtay degmadaasi Togwajaale oo ay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana agaasimaha guud iyo wasiirka beeraha Somaliland, ay kormeer ku tageen ciidamada mashruuca kala duwan ee banka Wajaale, haddii ay noqoto asluubta, booliiska iyo weliba ciidanka kale ee qaranka, taasi oo ammaan dusha looga hubiyey islamarkaasna lagu ammaanay dadaalka ay ugu jiraan wax soo saarka dalka. Sidoo kale munaasabadani lagu soo bandhigay maalinta cuntada adduunka ee guud ahaanba ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ugu horreynba barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarka degmada Togwajaale oo sheegay ka maamulahaan ahmiyadda uga qorshaysan maalinta wax soo saarka iyo weliba cuntada guud ahaanba gobolkan Gabiley beeraheega ka soo gooda. Waxaana mas'uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
maadaama uu markaa lixdaa degmo bay beera leeyihiin, waxa mas'uuliyadda ugu horeysa ee na saaran ay tahay mas'uuliyad ahaan in aan dhiirigelino dadweynaha madaxdu nahay, khaasatan dhinaca beeraha, taasina ay keento inaan isku xidhnaan dhow yeelano annaga gobol ahaan iyo wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib, maanta waa maalintii cuntada adduunka. Arrimo fara badan bay soo mareen caalamku. Markii ugu horreysay dadku waxay ahayn qalaabsato, markii ku xigay waxay ahayn ugaarsato, markii ku xigay xoololey, markii ku xigay beeraley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah oo ka hadlay ahamiyadda ay leedahay maalintan iyo weliba wax soo saarka dalka sidii loo kobcin lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Ismaaciil Cabdi Faarax oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Daadejinaanu wasaaradda beeraha ku xidhnaanaya extensioniska wasaaradda beeraha jooga inaan u daadejinno beeraleyda degmo ilaa village ilaa tuulo, inaanu cilmiga u daadejinno oo gaadhsiino. Waxaa maqasheen.
Ku-xigeenka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa aada ugu mahadnaqay mas'uuliyiinta kala duwan ee maalintani ka soo qayb galay.
Uu dadweynaha farayay ama annaga uu noo sheegayay waanu soo dhaweynayna inagoo anigoo markaa xusuusan in guddoomiyuhu uu ka tirsan yahay dowladda annaan ka tirsanahay ee ah central government. Intaa waxaan u dhaafayaa siyaasadda caamka ah ee dowladda Somaliland.
Maxaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Sidoo kale kulan ballaaran oo lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaarisay wariye Amran Caafi.
Shir ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada, waxgaradka iyo ganacsatada iyo qaar ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa lagu falanqeeyey nabadgelyada gobolka iyo wadamada deriska aynu nahay, sidii looga wada shaqayn lahaa adkaynta nabadgelyada, islamarkaana si buuxda meel looga soo wada jeesan lahaa.
cid kasta oo carqalad ku ah nabadgelyada, waxaana lagu dheeraaday in xukuumadda lagala shaqeeyo howlahaasi gacanna lagu siiyo. Suldaan Saleebaan Cali iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ka mida salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa caddeeyey inaanay dhibaato u ogolayn wadamada jaarkaynu nahay.
Somalilandta aan joogno, Jabuuti, Etoobiya, saddexdaas u qaybsan yahay. Kan isaga waaba joognaa, labada kale dadkeennii baa jooga, waa dalkeennii, waa lagu nool yahay, walaalaheen baa jooga. Jaar aydaan waxba idinka dhaxayn baaba xaqle. Jaar aad wax la leedahay ood la nooshahay, maxaa kaaga waajib? Nabadgelyaa kaaga waajib. Waxa weeye imiga masiibo awrqaadaa dadka marta, innagu waxaa laga yaabaa inaynaan uba qasdin ta in la ilaaliyo u baahani taa.
Labada saddexda uu soo sheegay iyo dhulkala waan ku noolahay. Waxa weeye inaan ilaalino nabadgelyada, inaan ilaalina waa waajib wey. Inaan gacan laysa siiyo oy dalalku gacan isa siiyaan, uu shacbigu gacan isa siiyo oo arrintaa indho dheer lagu lahaadana waa waajib wey, waa waajib weeye. Waa midaan ku ogaanayna dadka inay indho dheer u lahaadaan dhibaatooyinkaa foosha xun oo caalam ka socda, inaan ka degaan ahaan inagu indho dheer u lahaano.
Dhanka kale, kulan lagaga hadlayay qaadhaan ururinta dekadda Lughaya ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana ka hadlay kulankaasi xoghayaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Habane. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin iyo waxgarad, waxaana halkaasi ka hadlay guddi qaadhaan ururina islamarkaasna la dardar gelinayo howlaha dhismaha dekadda Lughaya.
Waxaanu garwadaynagu ahay qabanqaabada iyo iskudubaridda iyo iclaanka dhismaha dekadda Lughaya qaybta aynu ku lahayno. Waxaa kaloo hormadan inagu ahay dhammaan horumarinada ay waddadu kow ka tahay in iyadana ma garanaysaaye aan nagu dhawaaqno, dhawaaq baan nagu lahay. Waxay go'aankii noqdeen labada qodob laga soo sheegayo. Waxaan 15 qof oo guddida qabanqaabada shirka shirweynaha inaan qoranno lana soo wada xidhiidhnay, wayna naga wada aqbaleen, diyaarna way yihiin. Waxaan leenahay waan la yeedhin doonaa, waxaan leenahay khayr Allah haysiiyo. Waxaan kaloo go'aaminay 34 guddida qabanqaabada ee dhismaha dekada, guddida qabanqaabada dekada Lughaya ayaan go'aaminay. Waxaa ku soo biiray oo ay kala tagtaana in dhammaan horumarinada la mideeyo, meel la isku keeno waddada ku jira, in la furo ankow ay furayaan 34kaasi ay furayaan oo magarasa shuruucdiisii nidaamkiisii leh oo halkii dal iyo dibadda laga soo dirayay in la furana waa go'aamiyey. Ta maanta nagala wareegaysana maa nagula midoobaysaana taa weeye. Waxay ku midoobayaan ankawdkaa santaralka, wuxuu noqonayaa horumarinta gobollada galbeedka Soomaaliya ayuu noqonaya.
Mar kasta oo qaarada la bixiyana waa in website waa loo furi doonaa, waa lagu shaacin doonaa, iyadoo degaan walba wixii ka yimiday iyo dadka magacyadoodii iyo qof waliba wuxuu bixiyey registerkooda loo samayn. Qoladii ardaa ee hore gacanta ugu haysana waa laga doonayaa taa, wixii hore wuxuu bixiyey waa laga doonayaa.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somalilandna waxa uu furay mashruuc kor loogu qadayo aqoonta biyogelinta tuulooyinka iyo degmooyinka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Kulan howleedkan lagu darsayay hanaanka horumarinta khayraadka biyaha iyo sidii bulshada loo bari lahaa hanaanka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysanaya adeegyada biyaha oo loo qabtay 20 howlwadeennada biyaha oo ka kala socda deegaanada gobolada Somaliland, khaasatan kuwa fogfog. Waxaana uu socon doonaa muddo 6 bilooda, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudan Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo furay kulankan ayaa sharaxay ujeeddada madashan lagu gorfaynayo adeegyada biyaha iyo sidii shaqaalaha culunta biyaha kor loogu qaadi lahaa xirfadooda aqooneed si looga baxo biyo-la-aanta jirta loona faa'iidaysto adeegyada biyaha.
6daa bilood ee tababarka ahi waxay bedeli karaan nolosha degaamo dhan oo a ka timaadeen. Degaamada a ka timaadeen waa degaamada badiba ugu fogfog si loogu gurmado marka kaydilabiyoodyada ku yimaado cilada ku yimaadaan. Waxaanaan rajaynayaa in aynu Wada shaqayn doono, waxbarashadiinna aa ka adkaan doontaan. Wixii dhibaatooyina ee idinka hor yimaada si hagar la'aana waxaa idinku berbertaagan tiim dhan oo wasaaradda shaqadeeda aanu uga baahnayn, laakiin aanu nidhi tanaa ka baahi badan.
Injineer Mustafe Ciise Yuusuf oo ah agaasinka xarunta culunta biyaha ee Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay ahmiyadda kulankani ugu fadhiyo bahda biyaha iyo sidii mujtamaca biyaha u baahani ay kaalmo badan uga helin lahaayeen aqoonta halkan lagu bixinayo. Xasan Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay-adda CARE ayaa howlwadanada tababarkana ku bogaadiyey howlaha ay bulshada ugu jiraan iyo ahmiyadda badan ee ay leeyihiin ka faa'iidaysiga biyuhu. Kulankan ayaa muddada uu socdo lagu gorfayn doonaa, layskula qaadan doonaa hanaanka ugu fiican ee nidaaminta biyo ballaadhinta deegaanada iyo tuulooyinka dalka si looga daboolo baahida biyo la'aaneed ee ka jirta kamida deegaanada fogfog ee dalka.
Dhinaca kalena, kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa saaka lagu qabtay xarunta dowlada hoose ee caasimada. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariya Dheereeye.
Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa maanta kalfadhigoodii sideedaad uga furmay xaruntooda. Waxay ku ansixiyeen ajandaha kalfadhigaasi. Fadhigan oo uu guddoominayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa lagu naaqishay ajandaha kalfadhiga sideedaad oo ka kooban afar qodob: magacaabidda magacbixinta waddooyinka, ansixinta go'aanada guddida joogtada ah, hawsha diiwaangelinta iyo cashuuraha maqan. Xubnaha golaha deegaanka ayaa cod ka ogolaaday ansixinta qodobadaasi. Gebagabadiina maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa faahfaahin ka siiyey kalfadhigaasi saxaafadda.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo u weheliyo xoghayaha dowlada hoose iyo madaxda laamaha ayaa kormeer ku tegay dooxa Kala Jab oo ay ka socdaan howlo daadka lagaga muuseeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisalaam.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, maarayaha oo warshada leedhka ee magaalada Berbera iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ay ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo weliba aqoon-yahano ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray dooxa Kala Jabo ilaa iyo 30 kilomitir dhinaca hawd kaga toosan magaalada Berbera, islamarkaasina ay ka socoto hawl magaalada Berbera daadka lagaga moosayay kadib markii ay magaalada kusoo jabeen daad xoog badan roob laxaad loo ka da'ay deegaanadaasi awgood. Gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha kale ee halkaasi ka hadlay oo ku mid yihiin xogyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay ka warrameen daadadkaasi magaalada kusoo jabaya, baaxadda ay leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in daadkaasi magaalada laga mooso islamarkaasina xoogga la saaro, iyagoo ka warramay baaxadda hawsha iyo sida loogu baahan yahay gurmad qaran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan ogeyn dhibkii uu yaraayay in yaruu socday oo magaalada galay, dhibkii uu geystay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in inagoo awooddeenna muujinnay Rabbiga caadilkii isaguna uu gacan inagu siiyo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan yar xuso, daadkan ma hanuunkii magaalada galay, yacnaha qaababka uu naafeeyey dadka waxaa ka mid ahaa ceelashii biyaha waataynu hore u soo aragnay oo ilaa 9 ceel, qaarna uu aasay, qaarna halkii uu ka
Miyaha iyo waftigu hogaaminaya ay kormeerka ku soo mareen waxa weeye waxay gashay maalintii afraad ee ay socotay hawsha moosidda daadka dooxa Kala Jab ee kusoo farurmay magaalada Berbera ee khatarta ku haya gaadhsiiyeyna. Runtii waa aragtaan hawshani sina horeba aynu warbaahinta uga sheegnay, waa hawl ka baaxad weyn gobolka iyo degmadaba, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato ilaa heer qaran.
Barwaaqada Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, nicmaduu ina siiyey ka caban mayno.
Shaqadii oo inoo bilaabantay baynu ayaan maanta soo kormeernay wafdigan uu hogaaminayo barasaabka gobolku.
Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta gobolka ama degmadaba, waxaanu dee diyaar u nahay inaanu qayb ka qaadanno, qayb lixaad la qaadanno, oo aanu hiil iyo hooba isba bera taagno hawshaa.
Daadadka laga moosaya magaalada Berbera ayaa ka dambeeyey roob laxaadle oo ka da'ay magaalada Berbera nawaaxigeeda, kuwaasi oo kusoo jabiyey daadad laxaadle magaalada, islamarkaasina xaafadaha qaarkood barakiciyey. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasibad deeq xoole ah lagu guddoonsiinayay Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa deeq xoolaa u qaybisay xarunta Raywan ay ku jiraan qaar ka mid ah mujaahidiintii ururkii xaqudirka ee SNM, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal, agaasimaha samafalka madaxtooyada, mujaahidiin iyo qaar ka mid a qurbajoogta jaaliyadda dalkaasi Jarmalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye ayaa iftiimisay inuu xukuumadda u ballan qaaday dhul lagu xanaanaynayo oo loo dhisayo mujaahidiintii ururkii SNM. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
SNM waxaa guul u ah maanta halgankii aad soo halganteen inuu mujaahidkiina ugu muddada dheera madaxweyne maanta dalka ka yahay. Taa doonaysana ma ahayna madaxweyne ka noqotaan, inaad dalka xoraysaan bay ahayd oo dadkiinu nabad ku noolaado. Laakiin Ilaahay baa inala soo gaadhay in maanta aad dalkii xoraynteedii aad xoraysanayna maantana ka tihiin, aad ka tihiin SNM.
Sidoo kale guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ayaa isaguna sheegay in deeqdani xoolaha ay ugu tala galeen farxadda xuska maalinta 17-ka Oktoobar.
Xirfad waxay u baahan tihiin waa diyaar. Markaa meesha ka baxda ninkii xirfad baranaya, xaruntii Sooyaal Fitsu way furan tahay, tababarada way ka socdaan. Qofku wuu iman karaa markii waan geyn karaa oo wuxuu baran karaa xirfad kala duwan uu baran karo. Qof walba wuxuu u baahan tahay xirfad horta ku shaqaysto inuu barto markaa uu foof tago. Runtii qaar badan oo dee meesha ka baxay oo shaqaystaaba way jiraan maanta, janeero ma shirkad haysta. Allahu tacaala dhulkiina waa idin dhisi doonaa. Xukuumadda dhulkiina way bixisay, bajetkii miisaaniyadda way ku dartay, jaaladiina waa diyaar oo kuwa imikooda horreeyay, kuwa kale waa iman doonaan.
Qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland dalka Jarmalka oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey faa'iidada ay leedahay in la garab istaago dadka mujaahidiinta ee usoo halgamay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena baaq ballaaran u diray qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan daafaha caalamka.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid a.
Kulankan oo soconaya muddo hal maalin ayaa lagaga hadlayay dhalinyarada iyo caqabadaha horyaala, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland. Kulankan waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Togdheer, xubno ka socday ururada dhalinyarada, kooxaha kubadda cagta iyo ciyaartowgii hore ee gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland, Maxamed Xuseen Aadan Dhabbeeye, ayaa si cad u qeexay waxyaabaha ka soo baxay kulankan, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulankan waxaa ka soo baxay waxa weeye kulanku ujeedduu lahaa, waxaanan isku daynay inaanu sharaxno ujeeddada. Intayadii kulanka ka soo qayb gashayna waanu isla qaadanay ujeeddadiisa, waanu isla fahanay. Waxaa ka soo baxayna waxa weeye in qorshaha sanadka 2015 ee ay wasaaraddu ku howlgelayso ee la doonayo in lagu horumariyo guud ahaan arrimaha dhallinyarada, wax lagaga qabto, hadday siyaasaddii dhallinyarada tahay iyo hadday sanduuqa tahay iyo hadday qaybo kala duwan tahay, in waxa weye dadka jooga gobollada ee dhallinyarada ay qayb ka qaataan oo ra'yigooda ku biiriyaan. Ra'yigaana si fiican oo hufan oo aad iyo aad u sarreeya bay ugaga qayb qaateen intii ka soo qayb gashay kulankan oo matalaysay dhallinyaro weynta gobolka Togdheer.
Agaasimahani waxaa kaloo uu meesha ka saaray maruu ka hadlayay kulankaasi in wax khilaafi uu ka jiro xafiiska Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Intaanu iminka ka war hayno, dadku de waa bini aadana, way doodi karaan oo ra'yiga way ku kala duwanaan karaan, laakiin waxa weeye inta aanu iminka ognahay waxaan isleenahay maray ka fiican tahay ma jirto. Shaqaalaha, isuduwaha iyo wasaaradda iyo weliba communitiga kale ee Togdheeroo la shaqeeyo si fiican ula shaqeeyey waanu ku ammaanaynaa, aadna waanu ugu faraxsanay. Haddayba jiraan qof iyo laba ka soo horjeestaa, waa wax iska dabiiciyo, dadku waxweye way kala hor iman karaan. Taana mar horena tallaabooyin baanu uga qaadnay, wixii kale jirana waanu kasii qaadi doonaa insha Allahu.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay isuduwa.
Munaasabad xilka loogu kala wareejinayo xoghayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn iyo xoghayaha cusub ayaa lagu qabtay xarunta degmadaas. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta heer degmo, xogayaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Huluul, xildhibaano, waayeelka, waxgaradka degmada, taliyaha booliska degmada Ceel Afweyn iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday xarunta maamulka degmada Ceel Afweyn ka hadlaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, culimaa udiinka degmada iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Ceel Afweyn oo sheegay inay xogayaha cusub soo dhoweynayaan.
Waxaan leeyahay ka horena ila lagama qaadin, wuu gartay si mugle baanu adigana kuu gelbinaynaa.
Xoghayaha cusub ee lasoo ee degmada u dhashay ee ahaa xildhibaanadii hore tartanka kaga jiray degmada Ceelafweyn waqtigii doorashadii golaha deegaanka.
Kusoo dhawow degmada Ceelafweyn haddaana xildhibaanada degmada.
Waxaad ka adkaysan badnaataa kurtinkaa qoraxda uga adkaysan badnowoo cayda iyo hadallada xunxuna waxaad uga adkaysan badnaataa neef dabeera ah.
Xogayaha xilka laga wareejinayay Siciid Maxamed Oogle Siciid Casaan ayaa isaguna carabaabay dadaalka iyo tiigta dheer ee uu soo gaadhsiiyey howlaha shaqooyinka uu mas-uulka ka ahaa muddadii uu joogay xoghaynta dowladda hoose ee magaalada Ceel Afweyn. Halka geesta kalena xogayaha cusub ee degmada Ceel Afweyn Maxamed Cilmi Harbeeye isaguna uu sheegay.
Anagoo ku faraxsan wixii uu qabtay xoghayihii hore ee degmada Master Siciid, aniguna insha Allahu tacaala talo iyo wixii xoogaba inaan isugu geeyo sidii degmadani ay u noqon lahayd degmo dhaqaale hesha oo socota oo degmooyinka kale ay la midka tahay tiigsata.
Maayarka degmada Ceel Afweyn Baashe Xandulla Warsame, maayarka degmada Huluul Foos Xasan, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Ceelafweyn Salabaan Yuusuf Diiriye, xoghaynta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Jaamac Faarax iyo sidoo kale taliyaha booliska degmada Ceel Afweyn ayaa dhammaantoodba sheegay inay si mug leh ula shaqayn doonaan xogayahan cusub ee lasoo magacaabay, islamarkaasina xilkani lagu wareejiyey.
Annagoo tix raacayna qoraalkii wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde, waxaanu xilkii ku wareejinay xoghaynimo ee degmada Maxamed Cilmi Harbeeye, annagoo ka wareejinay xoghayihii hore Siciid Maxamed Mire.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Xaflad ballaadhan oo lagu xusaya maalinta farxalka adduunka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo kheyraadka biyaha Somaliland. Xafladaas oo lagu qabtay dugsiga Faadumo Biixi ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi siday u dhacday iyo warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey maalinta faraxalka adduunka ayaa maanta lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo maamulka, ardayda iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex Xuseen Ibraahim Xasan, isagoo sheegay inay waajib diiniya tahay in nadaafadda la ilaaliyo. Sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Abiib Aadan Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka dugsiga Faadumo Biixi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan. Waxaa iyaduna goobta ka hadashay Faadumo Biixi oo loogu magacdaray dugsigan, iyadoo dareen qiiro leh kaga jawaabtay aragtideeda ku aadan martigelinta xafladdan ee dugsiga loogu magacdaray. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo qabanqaabada hawshan qayb ku lahaa, waxaana ardayda dugsigaasi ay halkaa kusoo bandhigeen masraxiyad ka hadlaysay muhiimadda nadaafadda. Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Cismaan Xuseen Warsame oo warbaahinta qaranka u warramayey ayaa bulshada ugu baaqay ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka mujtamaca iyo deegaankaba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid a
Xarunta caafimaadka ee National Medical Center Dental Clinic waxay adeegyo bilaash oo caafimaad ay ka fulisay xarunta Stadhowska ee caasimada magaalada Hargeysa. Adeegaas caafimaad waa xanuunada guud, kuwa carruurta iyo kuwa kale ayaa dhakhaatiirta ka howlgasha National Medical Center Dental Clinic waxay ku sheegeen inay ugu talagaleen in dadka danyarta loogu adeego oo la siiyo adeeg caafimaad oo bilaasha. Doctor Maxamed Xasan Nuur oo ka mid ah saraakiisha xaruntaasi oo ka hadlay ugu horreyntii waxa uu sheegay in xaruntani ay go'aan ku gaadhay inay fuliso dhinaca adeegyada bilaashka caafimaadka, waxaanu yidhi:
Ujeeddooyinkaan u samaynayno waxaa ka mid ah in dadka bulshada wax lagu celiyo oo aanay noqon in wuxuun laga qaato, lacagna laga urursado, aanay ganacsi u noqon. Dadkani waa dad danyara oon awoodin medical, inay dhakhtar tagaan, inay shabaadho caafimaad helaan, in ay helaan dawooyin friya. Marka barnaamijkan oo ah bilow oon ugu tala galnay wax joogto ah oon istaagi doonin oo gobollada dhan ka samayn doono.
Gudoomiyaha xaafadda Stadhowska Sulub Ibraahim Maxmed ayaa isna waxa ugu mahad celiyey xarunta National Medical Center Dental Clinic adeegyada bilaashka caafimaadka ka fulisay xarunta Stadhowska ee caasimada magaalada Hargeysa, waxaanu yidhi:
Waa bulsho aan awood lahayn ay isku baadhaan amba dhakhaatiirtii amba dawa ay siistaanba cid kasta u baahayin oo walaaladooda. Waa dhakhtarkii ugu horreeyey saaka State House horta noogu yimaada. Markaa dhakhtarkaa waxaan leenahay waanu soo dhawaynaynaa. Waa dhakhtar aad saaka aad iyo aad hawl wanaagsan ka wada xaafadan State House.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xarunta National Medical Center Dental Clinic waxay sheegeen in saddexda shee soo socoto ka bilaabanta maalinta Sabtida xaruntaasi dhinaca kaarka lagu arkay dhakhtaradu ay yihiin qaar bilaasha.
Maayarka degmada Gar Adagna waxa uu kormeer kusoo maray qeybo kamida deegaanada hoos yimaada degmada Gar Adag, halkaas oo uu maayarka u kuurgalay xaalada nolosha dadweynaha ku dhaqan deegaanada Gar Adag. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaariyey Wakan Madar Sanyare.
Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo wafdi ballaanan uu hogaaminaya ayaa socod ku gaalaabixiyey qaar ka mid a tuulooyinka ka tirsan degmada Garadag, kuwaas oo ay u kuurgalayeen xaaladda dad iyo duunyo, islamarkaana ay xog waran ka dhagaysanayeen waayeelka iyo waxgaradka tuulooyinka. Safarka maayirkan ay ku weheliyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeelka iyo waxgaradka cuqaasha degmada Garadag ayaa ujeedadiisu ahay inay xog dheeraada ka helaan xaaladda dad iyo duunyo, sidoo kalena ay dardargeliyaan howlaha cashuuruurinta. Waayeelka iyo waxgaradka tuulooyinka ayaa soo dhoweeyey sidan ballaaran uu hogaaminaya maayirka, islamarkaana u mahad celiyey tuulooyinka wafdidan socod ku gaalaa bixisay ee ka mid ah degmada Garadagna waxaa ka mid ah Gowsa Weyne, Fadhiya, Qori Dheere. Maayirka iyo waftigiisa oo arrintaa ka hadlaya hadalladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Hawl maalmeedkaygii ama shaqa golo deegaan ahaantii aanu ku shaqayn jirnay iyo maamul ahaantii ayaanu idinku nimi. Waxaanu idinku nimi inaanu xoogaal u noqono xaaladaha nabadgeliyo iyo xaaladaha deegaanku qabo ee sida ay magaranaysaa barwaaqada iyo abaaraha, sida xaaladuhu ay yihiin ayaa inaanu idinka war helno.
Kadib waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen, ee aad noo qaabisheen, ee aad noogu soo baxdeen ayaan idinka mahad celinaya.
Maamulka inoo yimi ee degmada Gar Adag. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa shacabka tuulada Qori Dheere ee sida sharafta leh u soo baxay. Haddaanu nahay guddida iyo haydhka tuulada Qori Dheere, magaaladu waa xasiloon tahay, waa nabdoon.
Noqoto hadday wada shaqayn noqoto, hadday diiwaangelin noqoto, diyaar baanu u nahay haddaanu nahay shacabka reer Qori Dheere.
Waa Madar Sayre, TV-ga qaranka.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah
Xafladan furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga sare ee Dayib Guray loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsan, waalidiinta ardaydaasi iskuulka dhigata iyo sida oo kale marti sharaf aad u tiro badan. Munaasibaddan ayaa ujeeddada iyo furitaanka xafladda loo sameeyey ay ahayd sidii ay u dardargelin lahaayeen tayada waxbarasho ee dugsigaasi maamulka dugsigaasi, sida ay ku tilmaameen xafladdii furitaanka oo uu hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Dayib Guray.
Dugsiga Dayib Guray muddada iminka aan joogaa waa bil iyo 5 cisho. Bishaa iyo shanta cisho waxyaaba badan baa noogu soo kordhay. Waxaa ka mid ah tirada ardayda oo iminka 200 ku soo kordhay. Waxaa ka mid ah fasalada iskuulka oo aanu sabuuradayahoodii iyo ka shaqaynay dhammaantood. Waxaa ka mid ah guddidii waalidiinta iyo guddidii ardayda oo labadaba aanu samaynay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo si weyn u ammaanay tayada waxbarasho ee dugsigaasi iyo higsiga uu higsanayo.
Waxaan Eebbaha weyn ka rajaynayaa inuu horumarka uu ku jiray ku ka ballaadhan uu sii geli doono.
Waxaa kaloo isna halkaasi hadal ka jeediyey barasaabka ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Sheekh.
Marka waxaa la doonayaa inaydun horumarka waddanka ka shaqaysaan oo waxqabsiga waddanka aydun wax ku soo kordhisaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ardayda dugsigaasi dhigata.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhigata ayaa waxa ay soo bandhigeen tayadooda waxbarasho, iyaga oo halkaasi ka soo jeediyey suugaan kala gedisan.
Dal shisheeye ruux tegay baalalayda duushiyo duqsi uu ka liitaa.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiinta dugsigaasi sare ee Dayib.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, cariga Sweden. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaha ammaanka ayaa qaraar ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in adduun weynaha caalamka oo dhan looga baahan yahay sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen isla markaana ay u horumarin lahaayeen howlaha ka hortaga cudurka Ebola. Golaha ammaanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa dhammaan ugu baaqay caalamka oo dhan in ay dardargeliyaan howlaha caafimaad, sidoo kale sidii looga hortagi lahaa cudurka Ebola oo ay sheegeen inuu farabaas ku hayo haatan qaaradaha adduunka oo dhan. In ka badan 4500 oo qof ayaa waxaa la sheegay haatan in ay u dhinteen cudurka Ebola, iyadoo dad aada u tiro badanna haatan ay u liitaan islamarkaana cusbitaalada ay u jiifaan cudurka Ebola. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaha ammaanka ayaa sheegtay in lacag gaaraysa 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah haatan loogu talagalay sidii cudurka looga hortagi lahaa islamarkaana loo caawin lahaa dalalka haatan uu faraha baas uu ku hayo cudurka Ebola oo haatan noqday cudur caalamka oo dhan si weyn looga hadalhayo oo meelo fara badan haatan lagu arkay dad qaba cudurka Ebola. Cudurka Ebola ayaa waxa uu farabaas ku hayaa guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka galbeedka Afrika, iyadoo la sheegay haatan in ay xaaladu ay faraha ka baxday. Haddii aan dadkaani gargaar deg deg lala soo gaarin, waxaa laga cabsi qabaa marka in ay dad boqolaal kun ah marka ay u dhintaan cudurka dilaaga ah ee Ebola. In ka badan 27 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen kadib markii uu kusoo jabay baraf aada u xoog badan dalka Nepal, deegaanada Himalaya ama buuraleyda ay markaa ay dadka dalxiiska ay u tagaan. Barafkan ayaa waxaa la sheegay in uu si mar lama filaan ah marka uu dadka ugu soo jabay, iyadoo haatan la la-yahay in ka badan 175 ruux oo u badan dadka dalxiisayaasha ah ee booqda buurta loo yaqaana Himalaya. Dadka ku dhintay ayaa waxaa la sheegay badankooda in ay u badnaayeen dad dalxiisayaal ah, halkaasoo la sheegay in ilaa iyo hadda aan la haynin meydadka in ka badan 50 ruux oo iyagana la filaya markaa in ay ku jiraan barafkaasi goobtii uu kusoo jabay. Buuraleyda Himalaya ayaa waxa ay tahay buuraha ugu caansan caalamka, iyadoo halkaa ay dadku dalxiis u tagaan, iyadoo la sheegay sanadkiiba in ay markay ugu yartahay ay ku dhintaan waqtigan oo kale 20 ruux oo dalxiisayaal ah oo markaa la sheegay in ay ama baraf ama biyo ay markaa ay kusoo jabaan qeybaha kala duwan ee buuraleyda Himalaya ee dalxiiska ay dadku ay u tagaan. Dalka Nepal ayaa waxaa la sheegay haatan in ay ka socoto gargaar aada u fara badan sidii loo raadin lahaa dad fara badan oo laga cabsi qabo markaa in ay ku hoos jiraan barafka, iyadoo la sheegay in magaalooyin fara badan oo aada u yaryar oo ku yaala wadanka Nepal siiba dhinaca buuraleyduna haatan ay go-doonsan yihiin, iyadoo ciidamada ammaanka wadanka Nepal haatan ay ka qayb qaadanayaan sidii loo badbaadin lahaa in ka badan 100,000 oo ruux oo ku xayiran haatan goobaha ay barafka uu ka dhacay ee buuraleyda ku taala wadanka Nepal. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday warwixii dalkii dibadda baanu idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, cariga Sweden. Waanigoo Dalmara iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.